Gabadhii isbitaalkii qalinka lagu sameeyey waa laga soo wareejiyey, isbitaal kaleetaa loo soo wareejiyey oo mataqaanaa inay kusoo noqoto caadi, inay kusoo noqoto. Gabadhii maskaxdeeda yani xoogaa waxyaabo badan waxay ka qaaday, shoog shoog badanaa ku dhacay lafihii, meelihii, wixii dhan. Aday caawinaad badan oo saa'id ah ayay u baahnayd gabadhaas. Do you guys understand? Caawinaad badan oo saa'id ay u baahnayd. Bis ninkaa marka wuxuu samayn jiray, isbitaalku mar walba wuu kusoo booqbooqanaa cunugii oo geynaa meelihii iskoolkii, iskoolkaasuu cunuga lahay meel qaas ah oo ilmaha asagoo kaleete lagu waxeeyo, meelihii mataqaanaa cunuga geynaa, iskool asagana dhiganaya, iskoolkiisuu aadayaa, wax ka maqnaa ma lahan. Gabadhaas meeshaasay ku caafimaadaysay, isbitaalkii iskaga jirtay. Sida isbitaalka ugu jirtay oo mataqaanaa way ku daba dheeraatay gabadhii. Yacni isbitaalkii si kasta wax kasta waa loo sameeyey. Lugaha ilaa hadda gabadha lugaha kama socoto, wheelchair ku fadhidaa. Gabadhaas lugaha kama socoto, wheelchair hadda ku fadhidaa. Socodkeeda markaasaa ugu dambeysay, shilka markay gashay kadib aa ugu dambeysay. Way fariisatay, caadi u fariisatay, curyaan caadiya noqotay. Yacni ilaa hadda waa la isku daya, isku day wuu jiraa, laakiin wheelchair hadda ku fadhidaa. Caawinaad badan ay u baahnaatay gabadhaas, warya ay ku daalinay, caawinaad saa'id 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 u badan ay u baahnaatay. And then waxaa dhacday, guriga la keenay ayaan adig ilaa iyo 3 bilood ee isbitaalka lagu hayay gabadhaas. Intay kasoo laabanayso 3 bilood ee isbitaalka lagu hayay, asina u tategi jiray. Kadib guriga la keenay. Guriga markii la keenay, haye, qof yacni meel kasta kasoo jajabay, guriga lagu soo celiyey, maxaa la dhahay, ilmo yaroo special need haysato, ya of course caawinaad saa'id u baahan tahay, maahano? Caawinaad saa'id u baahan tahay. Ninkan iskoolkiis inuu ka harmo rabobo. Awal shaqada shaqa ma uu shaqaynin, iskool oo dhiganaya, lacag uu iskool ku qaadanaya. Iskool inuu ka haro ma rabo, inuu mataqaanaaye isheeg wax ay ka baaqdaan ma rabo. Bis cunugii aqaaqaadayo waay, gurigii wax ka karinayo, yaa mataqaanaa cunugii cunto ku siinayo, yaa yacni cadaanka ay caawinaad ka dalbatay. Waxay ku dhahday, aniga waxaa u baahanahay wiigii saddex mar camal physiotherapy ii imaataa u baahanahay. Caadi waaye, waa iska bixi karaa, waa liiga dhiiba, dowladda iga dhiibayso. Waxaa kaloo u baahanahay, dhahday, naag i caawiso oo guriga igu caawisa u baahanahay, oo cunuga mataqaanaaye iisoo qaado, ii geyso, guriga markuu joogo la ciyaarto, because ilmaha inaa lala ciyaaro waaye, inaa mataqaanaa cunto la siiyo waaye. In maanta dhan ninkii waxaasoo dhan uu samey lahay wuuba isdhegatirooyaabo. Wallahi hadda beenaa malaysin, iskoolle lagu ordooya, iskoolka xataa luuqad le la marooya, luuqadda online-ka ka dhigi kartaa, Zoomaa jiro waxa la dhahayo, Zoomaa kaga qaybgeli kartaa galaaska Zoomaa kaga qaybgeli kartaa, galaaska Zoomaa kaga qaybgeli kartaa. Waxa iskool markaa dhiganaysid waxaa very important oo aa ka maqnaa karin markii wax gacan la sameynayo, wax gacanta, shaqo gacanta markii iskoolka lagu sameynayo, ma aragtay, markaasay muhiim ay taa aa isleedahay maxaa sameysaa, ma ka maqnaa kartid, saan waay. Laakiin wax cashir meel lagu qoraayo iyo la keliya markuu yahay, Zoomka online ahaan aa uga qayb geli kartaa. Ardayda kaleeto waxay dhegeysanayaan, waxay sameysanayaan, waxaasoo dhan waa la dhegeysan kartaa. Adu meeshaasaa mataqaanaaye ii sheeg aa u fadhinay Zoomkaas. Haye, intuu mute galo oo mute iska geliyo, naagtiisa asoo meesha u joogto, cunugiisa meesha ku waxeysanayo, cuntada u kara, yani inuu shafka u garaacday ahayd, maahano? Ya shafka inuu u garaacday ahayd, soo maha? Maadaama ayada ay keentay, maadaama mataqaanaaye ee waqti badan ee la soo martay, ee yani mas-uuliyaddiisa qaaday, ee sharci siisay, ee waxaa ku dhaha wax walba u fududaysay, waxaasoo dhan ninaa wax ogeyn oo iska dhigaa. Ha noo dalab, noo dalab, caawinaad baba iskaga baahannahe. Haye, ciddii waxaa soo dhex gashay naagtii oo caawinaysay, naag social oo caawinaysay oo mataqaa ayadaa gabadha dalbatay. Way aragtay, waxaa arkay dhahday, waxaa dareemay dhahday, yacni sida daacad u ahay, sida meel fiican u rajaynaya inaani isla gaarno, sida u rajaynaya dad weligood cumriga isku dhamaystay inaan ahaano, saa u rajaynaya inaa wehel ka dhigto, yaa inuusan saas ahayn. Isla waxaa arkay dhahday, isdawmamarsiisa arkay dhahday. Yacni fiirin, nin markii la dhaho yani wuu iqiyaam markaa dhays, inuu naag kaliya kuu qiyaamo maaha. Qofka hadduu xooggiisa kaa xasdo, haddii mataqaanaa uusan kuu hagarbaxaynin, hadduu isdhaadhaameelayo, qofaa wax aqoonin camal uu iska dhigaayo, waxaas khiyaano waayo. Keliya khiyaanada lagu sheegayo keliya maahan inaa naag lagula shukaansado keliya ma ahan, moogtahay? Qofka haddaa aragtid meel oo hoo u baahan, Dee hadal waxba kama taraay. Qof ismaamaaweelinayo oo muu dhahdhahayo, de of course qofkaas wuu ku khayaamay. Waa khayaamo xaasinimo waayo. Yani maba rababa inuu wax kuu qabto, maba rababa. Calooshaana ku xanuunaysa yaa ogowhe. Qof aa Africa ah intaa ka keentay oo waxaa ku dhahay adinkoo holley iskaga socdo oo shil aa gashay, la yaab mucjiso Ilaahay kugu dhacday. Before asaga mataqaanaaye adoo xataa cunug special need haysata oo dhashay aa shaqaysanaysa, kuu kala kacsaneyd, gaarigaaga iska wadatay, nolol VIP iskaga jirtay. Yacni qadar Ilaahay ahayd, ma fahmaysaa? Qadar Ilaahay ahayd. Bis naagtii oo caawinaysay gabadha aa u imaatay, gabadhiya meesha lagu caawiyey. Wiig walba waxaa loo samey jiray, maxaa lahay, physiotherapy-adaas u imaan jirtay wiigii saddex mar camal ay u imaan jirtay. Naagta kaleeto oo caawinaysana meeshay la joogi jirtay oo cunugaas, maxaa la dhahaaye, xanaanadiisii, iskuolkiisii, wax dhan ay geegey jirtay. And then waxay kaloo samey jirtay, maxaa la dhahay, way soo warwareejin cunuga banaanka inay kusoo warwareejisid waaye, meelaha lagu ciyaar inaa geegeysid waaye. Haddana cunuga markuu special need yahay, waxyaaba badan, attention badan uu u baahan yahay, inaa maanta dhan alaabay la ciyaartid oo saa ugu forartid oo meesha ku mamaaweelisid waaye. Yani waxyaabo badan uu u baahan yahay. Cunuga kaleeto waxaa laga yaaba, "War naga ama soo caanaha cab ama saan yeel, seexo," saas inaa dhahday. Kan kale laakiin he needs more attention u baahan yahay, xanaano u baahan yahay, fiiro gaara u baahan yahay, waxyaabo badan uu u baahan yahay jirto. Aadawar yaa kugu daaline. Naagtii social workerka waxay dhahday, maxaa la dhahay, ii sheeg, ma ogtahay waxaa jirta meelo dowladda bixinaysa, lacagta dowladda kaa bixinaysa oo cunugan xanaanadiisa iyo wixiisa dhan yacni si fiican loo haynayo. Fiiriya, si fiican baa loo haynayaa, wax kastaa loo way jiraa meelo badan oo ilmaha yararka oo special needka lagu hayo. Hadda waxaa laga yaabaa maanta dhakhtarka qaliinka ya cunug saasoo kale dhashaa laga yaabaa ama ee dhaleenbo chance uma haya. Cadaanka wuxuu kuu sheegaya markay chance helin oo kaleeto waxay ku dhahaya, "Okay, cunugayga special need waaye, chance-kaas ma haya aniga, dhakhtarka maskaxda qala ah, dhakhtarka hebelo qala ah, 24 hours meeshaasaa ku jira." Okay, lacagta adduunka ku bixiyaan meel mataqaanaaye isheeg oo lagu xanaaneeyo. So marka naagta waxay dhahday, "Anaa meelahaas ka shaqeeyo, shaqaa ka tuutuurtaa," hay dhahday. Social workerna waa aad meelahaasna shaqay ka tuutuurataa. Meeshaas camal haddii cunugan la geeyo, xanaano fiicanuu kuu helaa, xanaano fiican kuu helaa, dhahday. Waayo waxay ku xisaabtamayaan gaalada, qofkan guriga la jooga lacag badan ba uu ku qaadanayaa. Do you understand? Dowladda lacag badan bay ku bixinaysaa. Dadkan saas badanaa looma sameeyo. Waa inuu meeshaas oo mataqaanaa uu ku jiraa oo dadka kaleeta la geynayo, ilmaha kaleeta meesha la geynayo waa in la geeyaa. Waayo inta guriga maalin kasta qofku ugu imaanayo lacag badan uu ku qaadanaya, lacag badan baa uga baxaysa. And then mataqaanaaye ii sheeg, waxay dhahday, waxa sameeya aqoon waayay dhahday. Asagiyaa u sheegay dhahday, waa soo fikerahay dhahday, aniga ninkayga isla soo tashanayna camal, waa soo fikeraya. Markaasa wuxuu dhahay, dhib ma laha, asa xataa way u fiican tahay, waayo cunuga saan waa isku naxay dhahday. Yani cunugeena ma la qaado meeshaas la geynaa, in ani fiicnaadaa laga yaabaa, waa istaaga maalin walba physiotherapy-yadana ii imaanayso, haa, lugaha waa ii fiicnaa doonaan, hadda waa soo fiicnaanooya, cunuga anaga haysa karno, meeshaas inna laga geey marabno, yaa u tagtagaya mar walba ma meeshiis waa lagu soo booqan karaa, caadi waay, cadaankan ayaga kaa og, cunugaana waxyaabo badan uu u baahan yahay in halkaas la geeyo waayo. Cunugan asmaduu qabee, neefta ku dhegdhegi jirta mararka qaarkiisa, okay, xanuuno kaloo yaryarna uu iska qabay. Bes taxal waxay dhahday, waxaa soo istaagay, yacni kuusa iska soo istaagay dhahday. Maalin walba waa practice la sameeyaa, training la sameeyaa naagta physiotherapy-yada lugahayga. Waxay dhahday, yacni maalin uun inay kuu fiicnaadaana laga yaabaa hay dhahday. Waxay dhahday lugta meesha jilibka halkaasay dhahday, intaas dhanaa hilib ka baxay dhahday, lafta yani intaas dhanaa baxday dhahday. Marka god dheer baa meeshaas ay ku leedahay, halkaas ma aragtay, god dheer bay meeshaas ku leedahay. Yacni wixii dhanaa wanka isfiifiiray dhahda, aan dhanba noloshayda si kaleeta ba iila ekaatay dhahday. And then waxaa iska dhahay dhahda, okay, dhib ma laha, halkaas hala geeyo, problem ma jiro, ha lagu hayo, waa soo buubuuqanaya. Cunugi waa la waday dhahda, waa la kaxeeyo, meeshii la geeyay dhahda. Ani xaaladeeda waa iska sii darsatay dhahday. Qaliin kaleetaa ku laabtay dhahday, yacni mataqaanaa oo dhabarka ah ku laabtay, dhabar xanuun ah ka bixi waayay dhahday. Qaliin kalaa ku laabtay, isbitaalka intaas ku jiray, asagoo iskaa ka imaanaya, waa caadi yacni. Mataqaanaaye ii sheeg, yani sorry, call ay soo gala iska dimi. Qof mataqaanaaye oo walaahi sometimes calolxuma ku qabanayso. Biniaadanka qaar markaa u hagar baxdid oo noloshaada soo geliso, dhulka kula jarayaan. Walaahi biniaadanka qaar markaa u hagar baxdid oo noloshaada soo geliso, dhulka kula jarayaan. Qaliin labaadaa galay dhahday, waayo dhabar xanuun saa'idaa ka joogi waaye dhahday.
Kursigii waa ku fadhiyaa dhahday. Dhaqaatiirta way shakiyeen dhahday. Yacni mataqaanaa waxay dhaheen waa inaa mar labaad waa inaa qaliin kugu celinaa. Ma fahmaysaa? Qaliin labaad in lagugu celi waaye dhahday. Qaliinka labaadaa galee dhahday, isbitaalka qaliinka ku gala waa laiga waday dhahday, isbitaal kalaa laigeeyey. Guys, af Finnish qofka yaqaano kuntoutus af English maxaa lagu dhahaa? Isbitaallo waxaa jiro oo qofka markii lasoo qalo kadib la keenayo oo maxaa la dhahay isheegeen oo uu kusoo caafimaadayo. Af English maxaa lagu dhahaa? Rehab miya? Rehab recovery centerka saas iska dhehbo. Haa, aday waxay dhahday istaaladaasaa liigey jiray dhahday, cunugay gwaalowda halkaasaa la geeyey. Asaga waxaa laga yaabaa ay dhahday wiigii labado maalin, saddexdoo maalin inuu ii imaado. Markaa weydiiyo cunuga ma booqata? Waa booqdo dhahay. Waxay dhahday midaa sameeyey dhahda. Marka midaa sameeyey waxay tahay meesha cunuga la geeyey dhahday, waa la ii kaxeeyey. Markii la ii kaxeeyey waan tagay dhahday, naagihii wixii dhanaa isa soo babarane, cunugeyga qol gooniya loo sameeyey dhahda lagu haayey. Yacni ilmo kaloo ficiiso badanaa joogeen, laakiin qof walba qolkiisaa lagu haayay. Haddana waa run, ilmaha markay special need yihiin oo meel lagu haayo la geynayo, saa-idaa loo xanaaneeyaa. Qolol ay waxay leeyihiin oo mataqaanaaye oo keligood ay leeyihiin, alaablaabeedooda dhanaa u taalo. Yacni mataqaanaaye isheekeen daawooyinkooda, wax walbo, cuntadooda, iskool gooni ayaga ahay leeyihiin, ya waqti gooniya, dad neersiyaal badan oo waxaa jooga oo diyaar u ah oo cunugaas. Qof walba waxaa laga yaabaa neersiga markay shiftigaa soo gasho inay hal cunug keligeed ku qoran tahay. Ma jirto yacni ilmo badan oo cunto saxan banaag saan loogu tuutuuraayo iyo wax saas camal ma jiraan. Qof walba markuu shiftigaa soo galo, cunug walba hal neersiyaa ku qoran. Yacni si fiicana loo xanaaneeya ilmaha, si fiicana loo xanaaneya, xaneyno fiicanay helaan. Been ilaaha caay, si fiicana marmarkiisu shaqey jira, xanaano fiicanay helaan. So marka waxay dhahday naagti meesha booska ka ahayd lambarkeedaa soo qaatay, tii kaleeto oo asaga mas-uulka ka ahayd lambarkeedaa soo qaatay dhahday. Yacni xaaladeedaa u sheegay, way ila ooyeen, way ila qiiroodeenay dhahday. Xaaladeedaa u sheegay, wax walbo saa ahay, waxa igu dhacay, yaa kugu weheliyo noloshan, nina igu weheliyo, anaa Afrika ka keenay, anaa wixii dhan u sheegay. Naagihii way iga calool xumoodeen. Kadib cunugeyga waxay dhahday, waana run, markii oo ma arkino cadaanka ma aragta meelaha ilmaha badanaa lagu xanaaneeyo, cunugaaga markii lagaaga soo qaato balwad balwad dartiisa iyo dayacdaro dartiisa markii lagaaga soo qaato, kuma ixtiraamayaan, kori hoose kaa fiirinayaan, xitaa ilmahaaga xataa xanaano fiican ma siinayaan. Laakiinse markii xanuun mase mataqaanaaye wax xun ee noloshaada ku dhaceen darteeda mataqaanaaye oo adoo fiican oo qof dadaalaya aa ahayd, markii ay danta ay kugu qasabto cunugaaga lagaa soo qaato, cunugaaga fiiro gaara loo lahaana, si fiican cunugaaga ugu xanaaneynaa. Walaahi yaamin si fiican, yani way ku respect garaynayaan, ayagoo kaleetaa shalay ahayd qof canshuur bixinaya ahayd, qof shaqaysanaya ahayd, qof dadaalaya ahayd, qof nolosha u kala kacsaneeda ahayd. Ma fahmaysaa? So marka hal mar qadaraa kugu dhacda, ayaga laftirkooda qadarta way aaminsan yihiin, qadaraa kugu dhacda, nolosha dhan asaan kaaga kala biibiibtay. Ma fahmaysaa? Way ku respect garaynayaan, respect. Laakiin markii dayacdare iyo balwad balwad iyo nuucnuuc kaleeta iyo dagaal iyo waxaas markii lagaaga soo qaato, adii cunugaaga oo futada laad inka gelinayaan aan ku dhahay. Ma fahante? Calaayata xaal waryaa in ku daalina sheekada gabagabadii iyo gunaanadkii. Gabadhii wiilkii waxay ka codsatay, waxay tiraahday ilaahay baa kugu daayay dhahday, noloshan ani nolol uma arko, wiilkaygiina la waday oo meeshaas la geeyey, aniga isbitaal aanan ka bixinin mar walba oo marba qaliin igu soo cusboonaysiismaayo. Hooyadeed iyo faamilkeeda wixii dhan mataqaanaaye ii sheeg, maxaa la dhahaye, way la soo xiriir. Hooyadeed waxay dhahday ma habaara ninka aa ka xeesatay, ninka aa ka hooya habaarin, iska dhaaf ee dhahday, ha iska noolaada, ha habaarin, iska dhaaf. Ma fahantay? Waxbaa habaarin, iska dhaafaa ku dhahay dhahday. Anigana waxaa ka codsaday dhahday inuu iska kay furo, magaalada iska galaa ku dhahay, sharcigana kaa ceshanaynin, waxaana kaa ceshanaynin, adiga ilaahay kula xisaabtamaayo. Way iska furtay ninkii. Been ku sheega, cunugeeda waa lahaayaa ayadu mataqaanaaye ii sheegeen hadda qof caawiyo oo guri ku caawiya leedahay, oo personal assistance oo guriga naa ku caawisay leedahay, oo uu imaato wiigii laba mar saddex mar camal. Ayadii naagtaas way israacayaan, meesha cunugeeda ku jiray tegaysaa, way soo fiirinaysaa mataqaanaa cunugeeda, waqti lasoo qaaqaadanay, way lasoo boboodi, waa loo keenaa, korkaa loo soo saaraa, because ayada lugaheeda way fadhiisatay, ma dhaqaaqi karto. Ma fahmaysaa? Maxaa la dhahaaye isheeg, cunugeedana waa loo haaya, ayadana hadeertaa saas waa xaaladeeda. Qisada saasay kusoo gabagabooday. Ninkiina waa iska fasaxay dhahday, iskaga furaa dhahay, guriga gooni u qaatay dhahday, magaaladiisoo geeska galay dhahday. Marmar waxay dhahday, marmar dhif dhifaa laga yaabaa hay dhahday inuu isoo waco ama uu mataqaanaa nasoo salaamo.
Xataa maalin waxaa maqlay dhahdo cunug inuu soo booqday naagta meeshaa ii sheegtay dhahdo, isoo wacday, yani cunugaaga aabihiisa maanta noo imaada, ma ogtahay? Chocolate iyo wuxuu u geegeyey usoo fiiriyey. Guilty xataa ma dareemaya ninkaas, ka waran? Subxaan Allah. That's why ani sometimes nimanka Soomaalida ma aamini kari. Walahi beena umalaysin. Way iska joogtaa, gabar aad iyo aad u fiican waaye, gabar aad iyo aad u fiican waaye. Wax ma ku sameynanay dhahday, sharcigaana ka ceshanay dhahday, waxaana ka ceshay asaga dhan xataa 4 sano maba gaarinay dhahdaba. Sharci oo maanta uu ku joogi karo uu ku kibri kara xataa ma haystay dhahday, ma fahante? Haddaa ugu talagala waa ka ceshan karaa hay dhahday, laakiin waa iska dhaafay dhahday. Kawaran? So nin Soomaaliya intaa caafimaad qabtid loo ku rabaa. Nin Soomaaliya dartiisa marka maxaa la dhahaa, wax kastaa u sameyn. Hadda run kuu sheegaya, nin keliya xataa maaha, bil-aadan oo dhan, qof walba intaa caafimaad qabtid oo ku rabaa. Naftaada mar walba number one ka dhig, mar walba naftaada number one ka dhig. Iska dhaaf dadka dartooda waxaa u sameynaysid, naftaada number one ka dhig. Wallahi, wallahi, because of dad dartooda marka wax u samayso, beri markay wax kugu dhacaan cid ku taqaano ma laha, cid ku taqaano ma lahan. Beri markay wax kugu dhacaan, no one knows you, baby. Cid ku taqaano ma laha. Aduun baa isdaalinayay, aduun baa isdaalinaya maahane, cid ku taqaano ma laha. So marka naftaada mar walba ka warqab, okay? Mar walba naftaada ka warqab, guys. Qisooyin kaloo badanaa jiraan ya, qisooyin kaloo badan way jiraan oo dhacdhaceen. Ani qisadan laakiinse anaa xaadir u ahay, yacni anaa dhegaystay. Ma ahan qiso ani meel laygu soo qoro mataqaanaaye ama qof iisoo qoro ma aha. Qiso ani aan arko oo dhegaysta waaye, ma fahante? So sheekada haddaa ka heshay, maasha Allah, oo caloosha xoogaa ku dhaqdhaqaaqday, calool xumootay, experience badan aa ka qaadata meeshaas, qolka follow soo dheh, liveka share garay, shaashada gargaraa, calaamadaas kor oo yellowgana taataabo. Haye, maxaa sugaya? Una duceeya. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Saa adi u socota camal shalay u soco jirtay, shaa adi u orday sidoo kaleeta shalay u ordi jirtay. Haye, suugadiina dartiina u gubatay. Suugadii inta idiin sheekeynayo waa gubataa ku dheh. Suugo kafay ah meeshaan lasoo wadaa, kafay, kafay caadiya ba iga noqotaba suugadii. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Hadda waxaan suugo miya mase wax kaleeto waay? Suugadii kafaya ba iga noqotabo. Inay suugo tahay, ina maxaa lahay kafay tahay, adiga kala sheegaysid bo, ma fahante? Marka waa kaasaa. Qadad ma kula kariyey? Ani xataa waa karsada qadadii. Please tell us another story. May hadda kadib sheekooyinka video ahaan miin kugu soo gudbinay, live ahaana hadda kadib qisooyinka uga sheekey doonaa, live ahaan aa uga sheekeynaynaa insha Allah. Maanta fitamiinyaashii ma qaadan, aan qaata bal, yaana duqoobin. Hadda liisoo qoraya, waa duqoodee, waa duqooda, waa liisoo qoraya. Hadda gabadhaa soo qorayso, maxaa dhacay gabadha? Maxaa ku dhacay? Bismillah, ma meel lagu kala tegay? Meel xaafad sab laga cunayo oo saxamadii eber u imaataa, waxaa rabtaa dib in loo soo celiyo. Oh my days, oh my days, meel lagu kala baxay aa rabta ina waa lasoo celiyo. Ha, waa lagu kala baxay meeshan, waa lagu kala baxay walaal. Waa ini maalin walba saacadahan oo ka yani subaxdii liveka aa soo galo, qisa le ka sheekeynaynaa. Okay, ani qisooyin badan ahaaya, qisooyin badan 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 ahaaya. Wallahi been ku sheegay, qisooyin badan, kuwa ku dhacday gabdha single eh, kuwa ku dhacday gabdha la qabo, kuwa wiilal ku dhacday waa hayaa. Ya, waxyaabo badan baa hayaa aniga. Ha, qisooyin aad iyo aad u badan baa hayaa. Haddaa qisooyinkayga ka heshay, sheekooyinkayga haddaa ka heshay, qolka follow noo soo dheh, soo dhawow, shaashada noo gargaraac. Waa kaasaa farta istaahil waa dhash. Dooro miyaa? Dooro hal bil xataa ma kasoo wareegan be.
What are you talking about? Hal bil xataa ma kasoo wareegan be. Ya, hal bil xataa ma kasoo wareegan be, manugu dheedheele. Ah. Waa inii sharaxaya hadda fitamiinadan dhan waa inii sharaxaya. War qoraxa jirta ama jira, fitamiinadaada iska qaada mar walbo. Dhiiga caadada waa ku saxmaya adag dhan, hurdadaada, skinkaaga. Waxaan ku dhahay, maasha Allah, waa anti aging aan la ogeyn waaye fitamiinada aa mar walba qaadanaysid. Fahamtu? Hurdo fiicana seexanaysa. Aniga mujeedaa ya, aniga walaahi been ku sheegaya, isku hadlinay hadda ma kula hadlooya haa dheh. Da qolkayga laa sariirta tago, 5 minute miigu qaadanaysa, waa seexday. 5 minute miigu qaadato. Say maasha Allah, wallahi 5 minute miigu qaadanayso, waa iska imaanaya hurdada, waa iska imaanaya ha ku dhahbo. Beenaa umalaysaa. Teeda kaleeto, mida kaleeto waxaa waaye, dadka ani haddaa soo kaco, dadka hurdada usii xiisaya mi waa go-aansada, waa soo kaca mahana, waa soo kaca. Inaa seexdaa go-aansado mahana, waa seexana. Anyways, kan waa vitamin C waaye, midkan waa vitamin C waaye kaas. Kan waxaa waaye waa zinc, mujeedaa, this one. And kan maxaa waaye? Magnesium. Yes, magnesium waaye. And then awalkii hore waxaa isticmaali jiray mid 50 milligram eh, yacni ha hadda 100-aa ka dhigtabo vitamin D gaas, mujeedaa. Make sure you Markuu istaagi jiraa la gaaray, markuu istaagi jiray waaba layska istaagayaa. Ka waran sidii loo joogo? Kanaa qad ahaan u haystaa. Ka waran, ka warama, inta aadeen cabaar wareeg ma aadino, qad ahaanaa kan u haystaa. Ka warama guys, kanaa qad ahaan u haystaabo. Cabaaruu boosku gelinaa ku dhaca, cabaaraa soo maqnaane, waa soo maqnaane, kadib waa soo laabay, waa soo bedelaa kan inaa bedelo waayo. Okay. Marka muhiimadda koowaad waxaa waaye, no matter xaaladaa ku jirtid, no matter ciddaa caawinaysid, no matter qofkaa jeclaanaysid, no matter qofkaa noloshaada soo gelinaysid, mar walba naftaada sii ahmiyadda koowaad, mar walba naftaada number one ka dhig. Wallaahi aa ku dhahay, maanta haddaa tacbaan noqotid, adi unbaa tacbaan isku noqdo maahana, cidaa ka noqoto ma jirto. Midku mataqaanaayo kula dhashaada ka noqon, midku qabaada ka noqon, naftaada ka. Understand? Do you understand, guys? Adile naftaada ka sakaraaday, cid kale aa ka sakaraaday ama aa ka xanuunsatay ma jirto. Naftaa jeclow, naftaada iska jeclow.
War xun miya haddaa naftaada jeclaatid? War xun maaha. Naftaada jeclow. Yes, naftaada jeclow. Okay. Okay. Farta abayo, dhar ciid iigad. Barnaamijka aa qabtay tartanka soo fiiri fiidiyoga ugu dambeeyey meeshaasa mataqaanaaye inaa ku guuleysatida laga yaabaa. Haddii commentiga laguu soo galana maalinta 26-da bisha 9-ka subaxnimo qofka ugu horeeya oo saan hadeertaan fiiri dada ku jiraan meeshaan hadda fiiriya oo tijaabo le waa qofkaa soo qaba doono. Sorry, tijaabo le waay mujeedaa. Hadda Nuura aa soo qabtay, mujeediyo gacanta le saas le ugu dhigaya, gacanta le saan le.